Magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay ka socoto dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo Axmed Madoobe uu ka wado magaaladaasi, waxaan soo gudbin doonaa wararka la xiriira halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sugan, waxa uuna doonayaa inuu abaabulkii ugu cuslaa uu halkaasi ka sameeyo. Wuxuu isku aadinayaa ciidamada dadka deegaanka ah oo uu doonayo inuu ku weeraro ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan idinla wadaagi doonaa iyo macluumaad ku saabsan waa maxay qorshaha uu doonayo Maxamuud Sayid Aadan. Axmed Madoobe oo taleefanka ka bixi la mar welibana la hadla wafdigan oo qaar ay iskugu jiraan wasiiradii, sidoo kale xildhibaana ka tirsan Jubbaland. Dhuumaal ayaa ka mid ah oo ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, wuxuu qayb ka yahay dadka qorsheynaya duulaanka ay Jubbaland hadda ay qorshaysay oo ku saabsan in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya lala dagaalamo, iyadoo la adeegsanayo la iskuna aadinayo dadka deegaanka. Xaalad culays badan iyo abaabul iyo dhaqdhaqaaq ka socda gobolka Gedo ayaan soo gudbin doonaa, inagoo eegi doonaa Axmed Madoobe oo markan ay ka go'an tahay in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos ula dagaalamaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe channelka inoo saar, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Doolow oo ah gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul ay wadaan maamulka Jubbaland. Abaabulkan waxaa hormuud ka ah Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Qorshaha uu damacsan yahay Maxamuud Sayid Aadan waxay tahay in la hubeeyo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Jubbaland, maadaama ay qorshooyin dowladdu ay ka wado oo ka dhan ah maamulka Jubbaland gobolka Gedo, ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliyana aad loo diyaarinayo oo guluf ka dhana Jubbaland ay wadaan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markan wuxuu bilaabay, maadaama ay ku adkaatay in ciidan ka tirsan maamulkiisa la geeyo gobolka Gedo oo diyaaradihii la xanibay, waxay dantu ku kalifaysaa in la diyaariyo ciidamo dadka deegaanka ah. Ciidankana abaabulkooda wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo hadda qorshooyin ay ka socdaan oo ay wadaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in qaab weliba oo arrintan ay ku suurtageli karto inuu hadda uu sameynayo, welibana uu ka codsaday Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiinta kale in ay sii wadaan qorshahan ilaa laga helayo dad ciidamo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo dagaalami kara, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana loo adeegsado. Dhulka ma soo marsiin karaan, diyaarad ma soo saari karaan ciidankooda Kismaayo jooga. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan noqota marka Axmed Madoobe inuu ka fikiro qaabka ay suurtagal ku noqon karto in uu la dagaalamo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku soo daabulayso amba ay keenayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo uusan ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose aysan u suurtagelaynin inuu gobolka Gedo keeno. Dadka deegaanka wuxuu ku qasbanaan doonaa marka Axmed Madoobe inuu ka dhadhacsiiyo aragtidiisa ku saabsan sidee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu hortegi karaa. Culays weyn ayuu dareemaya Axmed Madoobe oo ku saabsan qaabka hadda ay wax u socdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay bilowday in ciidamo ay geyso, mas'uuliyiintii gobolka ku sugnayd ay dhammaantoodba afduubato amba ay la wareegto oo ay la shaqeeyaan iyada. Taasi marka Axmed Madoobe waxay ku keenaysaa culays aad u weyn oo layli ayaa loo diray Axmed Madoobe oo ilaa iyo hadda uusan ka soo warcelin, welibana ay keentay xaaladdan markan inuu ka fikiro sidee dadka deegaanka ah ula hadli kartaa loona qorsheyn karaa arrinta ku saabsan in lala kulmo lagana dhadhacsiiyo inay ciidamo qortaan amba ay ugu yaraan xitaa qaab gobol difaac ah ay sameeyaan. Guddiga marka ee Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminayo abaabulkii sidoo kale isku dubaridka qaybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo oo qaybo ka mid ah Doolow ay joogaan ayaa la sheegay in la doonayo in lagu kabo ciidamo dadka deegaanka ah. Kulankan waxaa joogay wasiirka amniga, xildhibaano, sidoo kale maamulka gobolka iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada. Maamulka gobolka markii la dhahayo waxay tahay waxaa ilaa hadda jira tiro kooban oo ka tirsan maamulkii hore ee Jubbaland ee gobolka Gedo oo la shaqeeyay ilaa hadda uu aaminsan yahay Axmed Madoobe, oo la shaqeeyay mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Doolow oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Sidaa daraaddeed qorshooyinka ayay qayb ka yihiin kulamadanna waxaa ka soo muuqday rag culculus oo mas'uuliyiin Jubbaland ah oo wasiir Dhuumaal uu qayb ka yahay iyo Maxamuud Sayid Aadan. Labadaas ayaa ugu waaweyn hadda dadka qorsheynaya arrinta ku saabsan in ciidankii Jubbaland ee farxadka ah ee kooban la isku aadiyo, sidoo kalena la helo ciidamo dadka deegaanka ah oo qayb howlgalkani ka noqon karaa. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay in xaalad culays badan ay kaga soo wajahan tahay gobolka Gedo, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya maalin maalinta ka dambaysa ay si hoose ay u qorsheynayso amba ay u wado aragti ku aadan in gobolka Gedo la yidhaahdo si toos iyada uu hoos yimaado, weliba ay xukunto, gacantii Jubbaland laga saaro. Haddii Axmed Madoobe taasi looga guulaysto, waxay noqon doontaa in arrintu ay culays sii noqoto oo lagu qasbo Axmed Madoobe in mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga guulaysato aag kale oo furin ah. Gobolka Gedo waa muhiim. Axmed Madoobena waxa uu dareysan yahay halkaasi inay maadaama muhiim ay u tahay in uu ku mintido, welibana uu difaacdo gobolka. Sidaa daraaddeed waxaa suurtagal ah marka in ciidankii Jubbaland, maadaama ay suurtan suurtagal ahayn in ciidamo dheeraada la keeno ee gobolka Gedo, waxay noqonaysaa in dadka deegaanka laga dhadhacsiiyo in ciidamo Daraawiish Jubbaland ah ay qortaan oo ay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda hadda arrintaasi waxaa muhiima inay aad kaga digtoonaato, welibana qorshooyinkan halista badan sidii ay kaga hortegi lahayd hadda qorshooyinka ay bilowdo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankaasi ay u xoobsiibato. Hadda waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka ugu magacaaban gobolka Gedo inay ka war heleen arrintaani halista badan, welibana ay qorsheynayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waa magaalo dowladda ay ka caagan tahay ilaa iyo hadda, oo aysan suurtagal ahayn halkaasi inay qorshooyin ka fuliso amba ay tagto. Waxaa jira mar dagaal ka dhacay halkaasi oo dowladda looga itaal roonaaday, maadaama halkaasi ay ku badan yihiin oo ay joogaan ciidamo Itoobiyaana, magaaladana ay ku awood badan yihiin oo ay gacanta ku hayaan. Waxaa suurtagal ah marka in Jubbaland, maadaama magaalada Doolow ciidamo Itoobiyaana ay xoogga ugu badan ku leeyihiin, dowladduna ay ku adag tahay inay magaaladaasi gaarto, in qorshooyin halkaasi laga abaabulo, dhaqaaqyo laga sameeyo, dadka deegaanka ah lala hadlo, halkaasna ay Jubbaland ka bilowdo abaabul weyn. Laakiin dowladdu sidii ay kaga hortagi lahayd arrintaasi waa su'aal kale, waa xaalad kale oo runtii u baahan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn u ogaato xaaladdan ay kaga hortagto. Kulamadan waxaa la sheegay inay xiriir yihiin oo ay socdaan. Axmed Madoobe waxaa la sheegay isaguna inuu qadka taleefanka ka bixi la'yahay oo mar weliba uu la hadlo, welibana ay iska warqabaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, oo ay isla hadlaan arrintan, ay wada falaqeeyaan, maadaama xaaladdu ay tahay mid culays badan oo aysan haddana markii aad eegto aba dhinac ahaan markii loo fiiriyo xaaladda kusoo wajahan Jubbaland ay u baahan tahay fikir dheeraad ah iyo curin aba hal abuur qiidad dagaal sidii lagu hortegi lahaa dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe aad ogtihiin inuu yahay nin dagaalyahan ah, waxuu hadda bilaabay in uu ka fikiro qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda loo joojin karo ama lagu hortegi karo, maadaama xaalad culays badan ay kusoo wajahan tahay maamulkiisa. Wuxuu ku guuleystay Jubbada Hoose inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshooyinkii ay ka waday inuu kaga hortago dhanka Raaska Boring, inkastoo hadda ay jiraan xaalado kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay qorsheynayso. Waan muuqaalada nasoo xiga kusoo gudbi doono wararkaasi dheeraadka ah. Balse kulamada ka dhacay Doolow qaabkaas ayaa lagu qorsheeyey, waxayna doonayaan in ciidamada Daraawiisha Jubbaland ee kooban ee jooga Doolow in lagu daro ciidamo kale oo dheeraad ah oo dadka deegaanka laga dhadhacsiinayo inay qortaan. Haddii ay diidaan in ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ku biiraanna, in si iskooda ciidanka dadka deegaan ahaan ah ay kula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ah, maadaama Jubbaland ay aaminsan tahay in gobolkii Gado dowladdu ay weerar ku soo qaaday oo loo baahan yahay badbaadin xilligan la joogo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gudbinaynay. Intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.